أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، وبعد. Qaala almualif raximah llah: walmucallaqu wahuwa maa xudifa min mubtada'i isnaadihi waaxidun faakthar. Sheekhu wuxuu inoo sheegay inuu mucallaqu yahay nooc anwaacda xadiiska ka mid ah, waanaynu sheegnay tacriifka mucallaqa. Waa xadiiskii sanadkiisa awalkiisa hal qof ama ka badani laga waayo oo laga xadfo. Mucallaqu markaa suwar buu leeyahay. Culamada qaarkood horta faa'iidan kuu sheegayaa, shardi waxay ka dhigeen, waxay yidhahdeen mucallaqa marka sanadkiisa la xadfayo, mubtadaul isnaadka marka la xadfayo, cidda xadfaysaa waa inay noqoto musanif min a'immati alxadiis ka mid ah, caalim culimadii xadiiska wax ka aliftay ka mida, caalim culimadii xadiiska ee musanafaadka xadiiska a lahayd waa in qofka wax xadfaya uu yahay. Macnaheedu waa maxay? Qof walba waxa ma xadfi karo. Yani waa inuu mukharij xadiiska soo saaray sanadka barkii xadfaa. Culimada qaar baa qeydkaa ku daray min baabi lfaa'idan u sheegaya. Yani Bukhaari oo kale waa inuu ahaado, ama Tirmidi oo kale, ama Ibnu Maaje oo kale, ama Xumeydi oo kale, ama Tabaraani oo kale, ya wahaluma jara. Waaxidun fa akthar buu sheekhu ku yidhi. Mubtadaul isnaadka haddii laga gooyo qof iyo ka badan, hadday dadkaa la gooyey isxigaan marka oo laba qof laga gooyo mubtadaul isnaadki, ama saddex qof oo isxiga laga gooyo, ama laba qof oo isxiga laga gooyo, waana mucallaq wa fii nafsi lwaqti waa maxay? Waa mucdal. Yani yajtamicaani fi hadihi suura, yajtamicaani fi hadihi suura. Waay mucallaqu marka suwar buu leeyahay culimadu yidhahdeen. Waxaa ka mid ah suwarka tacliiqa ama axaadiista mucallaq in laga dhigo in la xadfo, maalan musanifku inuu sheekhiisii xadfo oo hal qof laga xadfo, in sanadka dhammaantii la xadfo oo lasoo reebo taabiciga iyo saxaabiga. Oo maalan Bukhaari yidhaahdo qaala waxa weya Naaficun can Ibni Cumar, ama rawaa Naaficun can Ibni Cumar, saa uu yidhaahdo. Maxaa lasoo reebay? Saxaabigii, taabicigii iyo saxaabigii. Waxaa kaloo suwaru tacliiqa ka mid ah culimadu in sanadka dhammaantii la wada gooyo, xadfu sanadi kulli. Suurada hore waxay ahayd xadfu, suurada koobaad waxay ahayd xadfu waaxidin min mubtada'i lisnaad. Suurada labaad culimadu waxay dhahaan waa xadfu alisnaadi kulli ila taabici wasaxaabi. Suurada saddexaad culimadu waxay dhahaan waa xadfu lisnaadi kulli ila saxaabi, sanadkii dhammaantii in la gooyo, saxaabiga lasoo reebo. Suurada afraad culimadu waxay dhahaan waxay xadfu lisnaadi kulli, sanadka dhammaantii in la gooyo, xataa saxaabi, xataa saxaabigii la gooyo, oo deedna laga bilaabo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam kalimataani xabiibataani ila araxmani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, saas oo kale. Hadihi suwar kullaha waa maxay? Waa suwar tacliiq. Hadihi suwar kullaha waa maxay? Waa suwarun min suwar tacliiq. Waay, maxaa mucallaqa mucallaq loogu magacaabay? Ya waxaan idhi mursal, waxaa mursal loogu magacaabay lianna raawiihi arsalahu can ilqayd. Waxaad moodaa kaano in dabarkii uu ka furayoo dee uu saxaabigii markuu meesha ka saaray ciddii nebiga ka warisay, kaanahu arsalahu. Mucdal, maxaa mucdal loogu magacaabay? Lianno dee dad badan baa dhexdiisa ka maqanoo waxa weeyaan dhib baa ku sugan sanadkiisa. Mucallaq culimadu waxaa mucallaq loogu magacaabay markii sanadkii la gooyey kaana alxadiisa inuu laalaado, oo mucallaq waxaa la yidhaha shayga soo laalaado, soo maa? Kaana inuu laalaado oo aanu maaragtay aanu xidhiidhsanayn. Waay, walmucancanu buuri sheekhu, Wlmucancanu, xadiiska mucancanka la yidhaahdo ama kii la cancaneeyey baa ka mid a culumta xadiiska, anwaada culumulxadiiska. Wa huwa mucancankii maa utiya fiihi, waa kii lagula yimi ama bisiiqati can, waa kii siiqatu can lagu wariyey. Maa utiya fiihi waa kii dhexdiisa lagula yimi bisiiqati can, ka fulaanin can fulaanin, fulaan baa wariyey oo can fulaanin ka wariyey. Wa huwa isagu mutasilun, mutasil weeyaan, oo mutasil baa laga soo qaadayaa in lam yakun tadliisun, haddii aan raawigiisa tadliis lagu aqoon, wa amkana liqaa'u, inay kulmaana ay suurtagal tahay. Sheekhu risaalada intii aynu soo marnay waxa uu inoo sheegayey istilaaxaadkii ahlulcilmiga iyo erey bixinadoodii, istilaax walbana tacriifkiisu inoo sheegay. Waxa yarayd amaba aanba jirinba inuu inoo sheego nooca xadiiskee markaa uu inoo tacriifiyey xukunkiisii, soo ma? Halkan xukun buu raaciyey. Waxaad ogaanaysaa dhammaan anwaacdaynu soo marnay, munqatica iyo mursalka iyo mucdalka iyo mucallaqa iyo mucancanka, kullu isnaadkay ku saabsantay. Kullu waa maxay? Kulluhaa isnaadkay ku saabsantay. Mucancan waxaa la yidhaha buu sheekhu yidhi, xadiiska mucancan waxaa la yidhaha, haddaan kuu soo koobo, xadiiska lagu wari aan lagu warin siiqa ku tusinaysa maqal iyo samaac iyo taxdiid. Oo maxaynu lahayn? Waxaynu soo qaadanay mithaalkeenna aynu soo qaadanay, qaala alimaamu Albukhaari: xadahanaa Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qaala xadahanaa Sufyaanu qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala xadahanaa Muxamed, qaala xadahanaa Muxamed ibn Calqama, Muxamed ibn Calqama, la, Muxamed Ibrahim Ataymi qaala xadathana Calqamata bn Waqaas Alleythi qaala samictu Cumara yaqulu cala almimbari qaala rasuulu llahi, samictu rasul lahi sal sl yaqulu inama alacmalu biniyat. Xadiiskaasi ruwaaddiisu dhammaantii ninba ninka kale waxa uu caddeeyey inuu warka ka maqlay, soo ma? Taxdiid baa la dhaha iyo samaac. Xadiiskaas haddaad saa u fahanto, mucancan waxaa la ydhaha xadiiska aanu taxdiis ku jirin ee lafdiga cancane lagu wariyo. Maalan caalim baa xadiis soo wariyey, markaasuu wuxuu yidhi: xadahanaa fulanu can fulanin can fulanin can fulanin. Xadiiskan miyay wax taxdiis iyo samaac ku tusinayaa sanadkiisa badinkiisa ku jirta? Maya. Hebel baa hebel wuxuu ka wariyey baa lagu yidhi. Lafdiga can maaha lafdi musarax ama sariix ku ah samaac, maaha lafdi sariix ku ah maqal maaha. Sidaa ogeed xadiiska cancanada lagu wariyo ya ayaa waxaa la idhaha maxay? Mucancan baa la idhaha, kii cancanada lagu wariyey. Can fulaan, yani hebel waxaan ka warinayaa weeyi, laakiin werintaasi maaha, lafdigaasi maaha lafdi caddaynaya inuu maqal ama waran loo warramay oo uu isaga ka qaata ay tahay. Waa muxtamil, xag iyo xaggaba way u dhici karta. Qofka raawiga cancano wax ku warinaya marka ee sheekhiisii cancano wax kaga warinaya, inuu ka maqlayna way dhici kartaa, inaanu ka maqlinna way dhici kartaa. Labada ixtimaalba way yeelan kartaa, labada ixtimaalba way yeelan kartaa. Mucancankaasaa la yidhahdaa. Maalan Cabdirazaaq bn Hamaam Asancaani baa wuxuu yidhi: xadahanaa Macmarun can Qataadata can Saciidin can Abi Hurayra, cala sabiil mithaal. Xadiiska mucancan baa la odhanaya. Waxaanaynu iska hubinaynaa oo baari doonaa ruwaadda warinaysa cadaaladooda iyo dabdigooda. Waxaa kaleynu xaqiijin doonaa sanadku inuu mutasil yahay iyo in kale, iyo in ciladii ku sugan tahay iyo in kale, inay wax kala maqlaan iyo in kale. Waadix? Xadiiska mucancan baa la dhaha. Waxaa jira xadiis xadiiskan lamida, magacan lamida kuna dhow, mu'anan baa la dhaha. Mu'anan culamada qaarna way israaciyaan, waxay dhahaan almucancanu waalmu'ananu. Mu'anan waxa weyaan xadiiskii anna lagu kala wariyey.
Sabiil mithaal, Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani saaxib almusanaf ayaa maalan wuxuu yidhi: xadahanaa Macmarun, ama Macmar baa noo waramay, waa sheekhiisi, ana bnu Jurayj dakara ana Naafican qaala kada wa kada. Mu'anan baa la dhaha xadiiskaas. Waay, sheekhu wuxuu ku yidhi: maa utiya fiihi, waa wixii lagula yimaado bisiiqati can, waa wixii siiqatu can lagu kala wariyo, ka fulaanin can fulaan, Qataada can Thaabit, Qataada can Saciid, wahaakada. Wa huwa mutasilun. Xukunkiisu halkan sheegaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen xadiiskaas mucancanka ah, raawiga warinaya cancanada wax ku warinaya, haddii aan tadliis lagu aqoon, eegada, hadduu hiqo yahay tadliisna aan lagu aqoonin, tadliis waynu sheegi doonaa wuxuu yahay, isagaa sheegi doona hadda. Haddaan tadliis lagu aqoon, hiqana uu yahay, labada cancanada wax ku kala warinaya, sheekh iyo ardayguna ay suurtagal tahay inay kulmaan, maxaa meesha laga saaraya? Haddaanay suurtagal ahayn inay kulmaan, way inoo iman doontaa tafaasiisheeda kutubta dambe. Hadday labada qof inay kulmaan suurtagal tahay, raawiga cancanada wax ku warinaya hiqo yahay, tadliis raawi lagu yaqaanana aanu ahayn, tadliisku wuu sheegi doonaa sheekha, sheegi doona wuxuu yahay, xadiiskaa waxaa laga soo qaadaya inuu mutasil yahay. Halkan masale muhima oo min masaa'il alcilmi ka mid ah, min masaa'ili cilmi mustalix alxadiid ayaa ku sugan, kutubta dambaanay tafaasiisheedu inoogu iman doonta. Sheekhu wuxu uhi mutasil baa laga soo qaadayaa hadduu raawigiisu mudalis aanu ahayn, hiqa uu yahay, mudalis tadliisna aan lagu aqoon, suurtagalla ay tahay inay wada kulmaan. Waadix? Suurtagalla ay tahay inay wada kulmaan labada qof ee cancanada wax ku kala warinaya. Laba shayba, laba suuraa meesha ka baxay. Haddii raawiga can fulaanin ee cancano wax ku warinaya can fulaanin lahi uu tadliis raawi lagu yaqaano yahay, taasi meesha way ka baxay. Haddii aan tadliis lagu aqoono, hiqaba uu yahay ama saduuqu yahay, laakiin ay caddaato inaanay labada nin wada kulmin ama kulankooda aanay suurtagal ahayn, ya nin dhashay maalan, nin dhashay khilaafadii Cumar, Cumar markuu khaliif ahaa 2 sano kadib, Cumar markuu khilaafada qabtay 2 sano kadib nin dhashay ayaa Abubakar cancane wax kaga warinaya, Abubakar Sidiiq. Way iska cadday, soo maa, inaanu la kulmin? Nacam. Ya muxadisiintu dee riyooyinka kuma dhaqmaan, mogta riyaan wax ku kala warin noocaas agtayda kama shaqeyso, ma fahanti? Marka haddii aanay liqaagu suurtagal ahayn, iyaduna mutasil noqon mayso. Ama hadduu liqaagu suurtagal yahay, tadliisna aanu raawiga lagu sifaynin, cancanana uu wax ku wariyo, hunaa waxaa lagu xambaaraya maxay? Mutasil. Muxuu ku yidhi sheekhu marka? Wa huwa mutasilun weeye in lam yakun, yani lahu xukmu litisaal buu u sugnaaday, in lam yakun tadliisun, haddaan tadliis meesha ku jirin, haddii aanu raawiga cancanada wax ku warinaya aanu raawi wusifa bitadliis, inuu mudalis yahay lagu sheegay aanu ahayn, oo hiqo tadliis ka maran uu yahay. Wa amkana liqaau, liqaaga labadoodu inay kulmaanna ay suurtagaltay. Sheekhu wuxu uhi: watadliisu, tadliisku, wahuwa tadliisku makruuhun, mid la karhay weeyaane, mid la jeceliyey maaha e. Tadliiskii ayaa ka mid ah anwaacdii culuumulxadiista. Watadliisu ay wa min anwaaci lxadiisi atadliisu. Tadliis oo maxaad ahayd? Wahuwa makruuhun weeyaan, liannahu maxaa yeelay tadliisku yuuhimu, wuxuu moodsiinayaa alluqiya, inay labada qof wada kulmeen, raawiga iyo sheekhiisu inay wada kulmeen, iyo walmucaasarata, inay isku casri ahaayeen. Biqowlihi uu yidhaaha weeye. Muxuu ku tadliisinaya? Biqowlihi uu yidhaahdo: qaala fulaanun, hebel baa yidhi, ama u idhaha can fulaanin, hebel waxaa laga wariyey. Wa huwa tadliiskii fi shuyuukhi, shuyuukhda ayuu akhafu. Wa huwa tadliiskii fi shuyuukhi, shuyuukhda ayuu akhafu ku fudud yahay. Wa huwa tadliiskii fi shuyuukh akhafu, waa fudud yahay, fi shuyuukhi, markuu shuyuukhda ku sugan yahay. Macnaheedu waa maxay? Tadliiskeen laba u qaybeyna: tadliisulisnaad Iyo tadliisu shuyuukh. Laakiin intaanaynu qaymin, aan kuu sheega tadliis wuxuu yihi. Tadliisku waxa weeye riwaayat raawi, riwaayat raawi qor. Tadliis waxaa la dhahdaa an yarwiya araawiyu, an yarwiya alraawiyu canman samica minhu, an yarwiya alraawi canman samica minhu. Hoos buubuu kuugu sheegay, tacliiqay kuu saarantay, tacliiqa saddexaad eeg. Riwaayat raawi, raawigu inuu ka wariyo weeye, canman samica minhu, sheekhiisii uu wax ka maqlay, maa lam yasmac minhu, waxaanu ka maqlin buu ka warinaya, muuhiman, isagoo moodsiinaya, annahu samica minhu, inuu ka maqlay. Hoosta idinku taalla. Waa maxay tadliis? Tadliisku waxa weeye inuu raawigii sheekh shuyuukhdiisii ka mid ah oo uu wax ka maqlay, oo uu wax ka dhigtay, oo uu cilmiga bar kamida ka qaatay, oo uu xadiiska nebiga wax kamida ka qaatay, ayuu wuxuu ka warinayaa wax aanu ka maqlin. Soo ma dhici karto taasi? Ha, way dhici kartaa. Ardaybaa sheekh wax u wada dhigaa, ardaydaa sheekhu wax u wada dhigo, maalin buu arday maqnaanaya. Ardaygaasi markuu majliskii maalin ka maqnaado, majliskii maalintaa cilmigii laga sheegay miyuu maqlay? Miyuu sheekha ka maqlay? Hadhow buu nin xariif u ahayo saaxiibadii in tegey ku yidhi, "Waar darsigii dib iigu akriya, nin rag iska dhigo." Darsigii baa dib loogu akhriyey, fawaa'idii iyo cilmigii sheekhu sheegay ayaa loo sheegay. Hadhowto muxadisiintu waxay dhaheen, waajib waxa ahayd in ardaygaasi maalintuu darsigaa warinayo uu ayo ka wariyo, ardaygii walaalkiiyo u akhriyey inuu ka wariyo. Ammaanadu saasay ahayd. Udhaa xadathanii zamiilii, saaxiibkay baa ii warramay, fulaan can shaykhina fulaan wuxuu ka sheegay annahu qaala kada wa kada. Ammaanadu saasay ahayd. Deedna muxuu samaynayaa? Wuxuu soconayaa, arma inanka yaro kula midkaa saagaad maanta wax ka warinaysaa niyo waa sidee sababta ma soo. Dabadeedna intuu isagii gooyo waasidadii isagii sheekha udhaxaysay ayuu odhanayaa qaala sheekhu kada wa kada, sheekhu saa iyo saasuu yidhi. Laakiin muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynaya, wuxuu isticmaalayaa lafdi haddii berri lagu qabto la dhaa, "Waar maadaa ka maqlay?" Oo maanaa kuuri waan ka maqlay. Qaala wuu yidhi baan kuuri, de anaa maqlay, maadiga maqlay? Ha, can fulaanin hebel waxaa laga wariyey baan kuuri, anaa maqlay, miyaad iga maqashay? May. Tadliis baa la ydhaha. Waa maxay? Sheekhaagii aad cilmiga ka qaadatay ayaad waxaad ka warinaysaa wax aanad ka maqlin oo cid kale aad ka maqashay oo isagu uu yidhi ama isaga laga wariyey, adigoo isticmaalaya lafdi aan ku caddayn maqal laakiin moodsiinaya. Dadku maalan waxay og yihiin ardaygaasi inuu sheekhaa wax ka qaatay ayay og yihiin oo kama shakisnaa. Sidaa ogeed wixii uu sheekhaa ka sheega maxaa loo qaadanayaa? Haaliban inuu ka maqlay. Maadaamay taasi jirto, ninkan raawiga tiibuu tanna raacinayaayo sheekhii wuxuu ka warinayaa uu wax ka wariyey waxaanu ka maqal. Warkayga waa fahanteen soo ma? Muxuu ku yidhi sheekhu? Huwa riwaayat raawi weeye, inuu raawigii ka wariyo canman samica minhu, miduu wax ka maqlay ayuu ka warinayaa. Sheekhu wax ka maqlay ayuu wuxuu ka warinayaa maa lam yasmac minhu, waxaanu ka maqlin, oo waa isagiyo sheekha waa sida u dhaxaysay. Muuhiman wuxuu moodsiinayaa annahu samica minhu, xaal uu yahay muuhiman mid moodsiinaya annahu samica minhu, inuu ka maqlay. Culimadu waxay dhaheen tadliiska maxaa loo sameeyaa? Culimadu waxay dhaheen tadliisku, haddaynu isla fahnay tadliisku inuu saa yahay, tadliiska waxyaabo badan baa keena inay ruwaaddu sameeyaan. Waxaa ka mid ah maalan inuu qofku u xadfo waasidadii isaga iyo sheekha u dhaxaysay, sababta u xadfayaa inay tahay lisikari sinihi ama likownihi qariinan lahu. Waasidada isaga sheekha u dhaxaysa oo da'deedu yar tahay. Deedna wuxuu isleeyahay waa nimankii weynaaye hebel ahaa, ya inankii ka yaraaye hebel ahaa buu wax ka wariyey. Taa waa loo xadfaa oo ruwaaddu way u sameeyaan. Waxaa kaloo u sameeyaan ruwaadda qaarkood sheekhu in badan wax ka maqlay maqlay, taa laakiin waan u iman doona. Ha, sheekhu in badan wax ka maqlay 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 ayaa de waa lagu bartay. Dabeedna mar walba sheekhii buu sheegaa. Maalinta dambe is yiri, "Niyow, si lo dadku u moodaan inaad shuyuukh badan leedahay," sheekhii buu marba magac ku sheegaya.
Sheekha waxaa lagu yaqaanaa maalan inuu Abu Cabdilkariim baa la ydhaha maalan, ya ama Abu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, kunyadaasu caan ku yihi. Laakiin inamo kaloo badan buu dhalay. Muxuu samaynayaa? Inamadii buu maalinba mid ku kuniyeynaya. Xadaanaa Abu Cali, xadaanaa Abu Cumar, xadaanaa Abu Xafsa, wahaakada. Dadkan uu marba kunyada ku sheegayana waa sheekhiisii, waa nin keliya buu intaasoo magac u kala sheegay. Kaa tadliisu shuyuukh baa la ydhaha. Ka hore maxaa la ydhahaa? Tadliisu lisnaad. Kan in sheekhii lagu sheego magacaan kala duduwanna maxaa la dhahaa? Tadliis eesh? Ashuyuukh. Waana labada nooc ee cumuuma qaaliban culamada qaarkood ay labada nooc ugu waaweyn weeye. Anwaac kaloo tadliis waa jiraan. Muxuu ku yidhi sheekhu? Wahuwa fi shuyuukhi akhafu. Waanu iman doonaa. Waxyaabaha keena inuu daalibku tadliis sameeya waxaa ka mid a isaga iyo sheekha waasidada u dhaxayso daciifa. Hadduu markaa sheego markiiba dee xadiiskiisu ka kacbu noqonaya, soo ma ya? Dabeedna waasidadii buu goynaya si uu ninkaa daciifkaa u qariyo. Culimadu waxay dhahdeen xaaladda noocaasa waa xaala khatiira, waana muxaram bilitifaaq. Ya waay. Waxyaabo kale oo loo sameeyo tadliiska ama maqaasid kale oo tadliiska loo sameeyana waa jirta. Kuwaasaa ka mid ah ima siqaru sini aw ihaamu kathrati shuyuukh, iihaamu kathrati shuyuukh, shuyuukh fara badan inuu leeyahay inuu qofku moodsiiyo dadka, oo ima likowni lwaasidati daciifa, ama waasidada oo daciifa ah darteed uu xadfayo. Waxyaabo kalena waa loo sameeya, tafanun fi lcibaara, imtixaanun waاkhtibaar, waxyaabaha lamidka waa loo sameeya. Waay, sheekhu markaa wuxuu ku sheegay tadliisku inuu makruuh yahay, makruuh inuu yahay. Waynu u tegi doonaa tadliiska iyo xukunkiisa. Waxa weeyaan liannaho culimadu waxyaabay tadliiska u mamnuuceen, ahlulcilmiga qaarkood xaaraan u gaarsiiyeen, liannahu waxaa ku jirta iihaam. Iihaam, qofkani wuxuu moodsiinayaa dadka inuu sheekhaa la kulmo, inuu wax ka maqlay, ama shuyuukh badan uu leeyahay, ama sanadkaasi sanad nadiifa uu yahay, ama cid aanu la kulmin buu wuxuu moodsiinayaa inuu la kulmay. Oo yani yuhim. Culamada qaar baa tadliiska khafiga, tadliiska iyo mursalka khafiga isku mid ka dhiga, waana sida daahirka ay hadda u eg tahay cibaarada sheekhu. Laakiin waynu soo sheegnay mursalka khafiga, waynu soo sheegnay. Waxaynu yidhi mursal khafiga waxaa la idhahdaa qofku qofay isku casri ahaayeen, raawigu qofay isku casri ahaayeen inuu wax ka wariyo aanu la kulmin, soo ma? Nacam. Labadaba iihaan baa ku jira. Rasuulkuna wuxuu yuri sal allahu alay wasalam: almutashabbicu bima lam yucta ka eesh ka laabisi thawbay zuurin. Qofka iska dhigaya in wax aan la siin uu haysto, ya ka laabisi thawbay zuurin, laba dhar, laba maro oo beena ah mid xidhan buu ka dhiganya, yani waa mid beenaalaa buu ka dhiganya. Qofka waxaanu haysan iska dhigdhigaaya, iska dhigaya inuu haysto, ee iska dhigaya shuyuukh badan inuu wax ka qaatay, iska dhigaya shuyuukh aanu waxaanu culimadii ka maqlin inuu ka maqlay iihaaminaya, iska dhigaya culimo uu la casri ahaay unu wax ka maqlin inuu wax ka maqlay. Iihaamka noocaasa qofka samaynaya, dadka qaar baa isagoo aan waxba haysan faan uun dadka ku dila, moogta. Ha sood garan, markuu faanaya aad sonaysaa talow malaa waxbaba de kama teginba, waxbana ugama hooseeyaan hadalka uu leeyahay, waxba ugama hooseeyaan. Nebigu wuxu uhi: almutashabbicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuuri. Wuxuu ka dhigan yahay mid laba maro oo beena xidhan. Nacam, waay. Marka culimadu aad iyo aad bay tadliiska uga digeen. Wa huwa fi shuyuukhi akhafu, tadliisu shuyuukhi buu sheekhu ujeeda. Yacni tadliisu lisnaadka iyo tadliisu shuyuukha labada keebaa daran? Tadliisulisnaadkaa daran, tadliisu shuyuukhana la qaati, lanna inta badan ma qarsoomo bay culimadu yidhahdeen. Ya inta badan ma qarsoomo ayay culimadu yidhahdeen. Waay, cala aqali dee waa la sheegay, walow magac kaleba ha la hubiyo. Tadliisu shuyuukh waxa weeye waa inuu qofku culimadiisii magacaan kala duduwan ama magacaantii ay ku caanka ahaayeen waxaanayn ku sheego. Waa dikru almashaayikh bigayri ma ishtaharuu bih. Culimadii in lagu sheego ama cidduu wax ka waranayo inuu ku sheego qofku bigayri ma ishtaharuu bihi, magacaantii ay ku shuruubeen waxaan ahayn inuu ku sheego.
Isagoo dadka moodsiinaya inuu mashaayikh badan uu leeyahay. Halkaasi sheekhu anwaac badan oo isnaadka ku saabsan ayuu kaga soo warramay. Wuxuu yihi sheekhu: washaadu wa min anwaaci alxadiisi ashaadu baa ka mida shaadkii. Wa huwa shaadkii maa rawa hiqatu, waa wixii qofka raawi hiqaahi uu wariyey, aw isaduuqu baad ku daraysa, maa rawaahu hiqatu aw isaduuqu. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen maa rawaahu lmaqbuulu riwaayatan, waa wixii uu wariyey raawiga riwaayadiisii la aqbalayo, waa raawi hiqa ama saduuqa, ya athiqa aw saduuq, mukhaalifan xaalow yahay mid khilaafsan liriwaayati nnaasi, culimadii ruwaaddii kale wixii ay wariyeen isagoo khilaafsan. Shaadka iyo munkarka soo socda waxa ay ka mid yihiin, shaadku wuxuu ka mid yahay cilalka matniga gala ayuu ka mid yahay, cilalka matniga gala ayuu ka mid yahay. Waay ashaadu, sheekhu wuxuu yidhi shaad waxaa la idhahdaa, ashaad luuq ahaan waa shayga gaarka noqday ee ka dhex baxay wixii uu ku dhex jiray. Marka shaad waxaa la yidhahda, buu ku yidhi sheekhu, shaad waxaa la yidhaahdaa waa xadiisku wariyey raawi hiqa ah, maxaynu ku darnay ama saduuqa. Raawiga hiqaha waa raawiga xadiiskiisu maxay saxiixa yahay, soo ma? Aw isaduuqu waa raawiga xadiiskiisu maxaye xasanka. Raawi hiqa ama saduuqa wuxuu wariyey xadiis ruwaaddii kale ee hiqaadda ahayd ee la warisay uu ku khilaafay. Macnaheedu waa maxay? Ruwaad baa xadiis wada warisoo sheekh ka wada qaadatay. Ruwaaddii markay xadiiskii wada warisay, ruwaaddaasi waa hiqaad dhammaantood, waa cuduul daabidiin, waa hiqaad. Xadiiska markay wariyeen, raawi ruwaaddii ka mid ah ayaa wax ruwaaddii aanay warinin oo khilaafsan sheegay. Soo ma dhacdo? Ardayda sheekha wax ka wada warisay ama wax ka wada qaadatay, hadhow baa mas'alow sheekhii sheegay. Masaladii markuu sheekhu sheegay ayuu shuruud laba ah ku xidhay masaladii. Arday ardaydii ka mid a markii darsigii la raacanayay wuxuu sheegay shardi saddexaad oonu sheekhu sheegin. Hadhow ardaydii ku idhaahdeen shardigaas saddexaadaad sheekha ka warisay muu sheegin. Raawigaasi ruwaaddii kale ma khilaafsan yahy mise ma khilaafsana? Waa khilaafsan yahi. Waxaynu eegaynaa markaa isagu muxuu yahay. Isagu hadduu nin hiqaa yahay oo aan cadaaladiisa iyo xifdigiisa midna la durin hadduu yahay, waxaanu leenahay riwaayadiisaasi waa shaad. Waayo markay jamacuu khilaafay dadkii ka mid a, dee waxay ku tusinaysaa inuu isagu gefay, soo ma? Inuu isagu gefay. Waay aan mithaal keeno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan in marka uu salaada subax labada ragcadood ee ka horreeya subax ee sunat alfajri, in marka uu tukado uu jiifsan jiray, dhinaciisa uu jiifsan jiray oo iskala bixin jiray. Ficil ahaan baa nebiga looga wariyey. Xadiiskaasi Acmash baa wariyey, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash. Arday ardaydiisii ka mid ah oo Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad la yidhaaho, nin hiqa ah, ayaa wuxuu xadiiskii ka dhigay qowl nebi. Xadiisku muxuu ahaa? Ficiluu nebigu sameeyey. Qowl nebi buu ka dhigo. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum ragcatay alfajri falyadajic calaa janbihi. Midkiin markuu tukado labada ragcadood ee fajarka, dhinaciisa ha u jiifsado, dhinac ha u jiifsado. Ruwaaddii Acmash xadiiska ka warisayna dhammaan waxay sheegeen inay waxay wariyeen in xadiiskaasi saxaabada warisay ay nebiga ficil ahaan uga sheegeene aanay qowl ahaan uga sheegin. Idan maxay noqonaynaa? Riwaayatu Cabdilwaxid ibnu Ziyaad eesh waa shaadda. Oo maxaa ku dhisan? Dee waxa ku dhisan Amar wuxuu nebigu amray iyo ficilka uu nebigu sameeyaa way kala duwan yihin, soo ma? Ha, marka axkaam baa ku dhisan, usuulka lagu barto ayaa ku dhisan. Waay, idan shaadkii waa wuxuu raawi hiqa ama uu wari ama saduuqi wariyo, ruwaaddii kalena ku khilaafo. Liriwaayati nnaas waxaa looga jeedaa liriwaayati hiqaat, sida nuskha qaarkoodba ku sugan. Waay, waxaa timi raawi hiqaaya haddii uu khilaafo ruwaad ducafaa, ka warrama? Ruwaad ducafaaba ayaa waxay khilaafeen raawi hiqa ah oo daabit ah oo xaafid ah ayay khilaafeen. Shaad maa lagu sheegaya? May, kooda daciifa, raawiga hiqada warkiisaa la qaadanaya. Ayib, shaadka ka mid maaha, masalada fahm, shaadka ka mid maaha in uu raawi hiqa ay wariyo xadiis aan cid kaleba la warin, oo xadiiska hadduu raawigu isagoo hiqaa kelidii wariyo waa shaad odhan maysid. Shaadka laba shardi baa shardiga: in raawigu raawi hiqa ay wariyo, ruwaad kalena uu khilaafo oo xadiiska lala wariyo. Laakiin haddii raawiga hiqaaya xadiiska kelidiiba soo wariyeyba waa shaad mayna odhanayna? May. Daliilkeedu waa maxay? Dee waa inama alacmaalu biniyaat. Daliilkeedu waa inama alacmaalu biniyaat. Imise dabaqaa raawi keligii wariyey? Cumar Khadaab waa kelidii, Calqamat ibnu Qaas Allaythina waa kelidii, Maxamed Ibrahim Ataymina waa kelidii, Yaxya ibnu Saciid Alansaarina waa kelidii. Waa mise dabaqo? Afar dabaqaa, dabaqa kasta hal ninuu wariyey. Markii dambe xadiiskaasi xaguu ka faafay? Yaxya ibnu Saciid Alansaari baa aad looga qaatay markii dambe. Idan shaad la odhan maayo, shaad maaha in raawigu uu wariyo hiqa isagoo ah xadiis aan cid kale la warin uu kelidii wariyey, uu la infiraaday. Shuduud maaha. Laakiin shuduud maxaa? Xadiis raawiga lala wariyey inuu ruwaaddii la warisay hiqaadaa khilaafo, isaguna maxay noqdo? Hiqa ama saduuq yahay. Hada waa waadix, soo ma? Waay. Walmunkaru, munkarkuna waxa weeyaan maa tafarada bihi, waa wixii uu la gaar noqday. Walmunkaru baa ka mida anwaacdii xadiisa, munkar baa ka mida. Wa huwa maa tafarada bihi, wixii uu la gaar noqday weeye, waaxidun, raawi keliya oo hayru mutqinin, aan xifdigiisu sugnayn, walaa mashhuurin bilxifdi, xifdina aan lagu aqoon. Raawi xifdigiisu wagash wagash yahay oo saaxibu khaflatin ah ama sayi'ulxifdi ah ama xifdigiisa maaragtay haalibkuu yahay inuu khata'o, raawigaasi aan mutqinka ahayni wixii uu ku khilaafo ee uu kala keli noqdo ruwaadda kale, wixii uu la keli noqdo isagu oo dadka ku khilaafo, maxaa la yidhaahdaa? Munkar baa la yidhahdaa. Si fiican u dhuux warkaan soo wado. Munkar waxaa la yidhaahdaa xadiis raawi daciifi wariyey oo xifdigiisu aanu sugnayn oo sayi lxifdi ama kathiiru lghaflati ay uu wariyey. Xadiiskaasi uu wariyey wuxuu khilaafay ruwaad kale oo dee hiqaada. Maxaa la yidhaha ka? Munkar baa la yidhaha. Warkiisu waa cadi. Waxaa kaloo culimadu munkar ku idlaaqaan xadiiskuu la keli noqday raawi xifdigiisu aad u liito, cid kalena aanay la warin, isna munkar bay culimadu yaqaanin ama ku idlaaqaan bacdu ahlilcilm. Waay, wuxuu yihi sheekhu: wa huwa maa tafarada bihi, wuxuu la geri noqday wey waaxidun raawi oo hayra mutqinin, aan mutqin ahayn, xifdigiisu aanu sugnayn, walaa mashhuurin bilxifdi, xifdina aan lagu aqoonin. Raawi daciifa ayaa la keli noqday, ruwaad hiqaada uu khilaafa, munkar baa la yidhahdaa. Maya, isagaba kelidii la gaar noqday, isaguna waa miman laa yutaxamalu tafarudu, isna munkar baa la yidhahdaa. Walfardu, waxaa kaloo munkar culamada qaarkood ku idlaaqaan sheekh arday badan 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 lahaa, Zuhri oo kale maalan, Naafic oo kale maalan. Sheekh arday badan leh ayaa ardaydiisii nin ka midii wuxuu wariyey hal xadiis oo aan ardaydii sheekhaasoo dhami sheegin, oo aanay sheegin ardaydii sheekha laazimay. Nin sheekha ayaamo yar la joogay ayaa xadiis buu sheegay. Xadiiskaa uu sheegay ruwaaddii xadiiska o dhami ee sheekhaa wax ka warisay may warin. Maalan Zuhri ruwaaddiisii may warin, ama Maalik oo kale uu kala tafaruday, ruwaaddii Maalik oo dhanna xadiiskaa may sheegin. Raggii laazimay Maalik ama Zuhri laazimay fi lxadari wasafari aan ka hadhin Ee ardaydiisa ahay mulaazimiina lahu u ahaa, xadiis aanay sheegin buu isagu lasoo badka la soo fadhiistay. Markaasuu yihi Zuhri baa wariyey ama Maalik baa wariyey ama Maalik ayaa wariyey. Cid kaloo sheegtayna ma jirto. Bacdu ahlilcilmi kaana munkar bay ku magacaabaan, wa huwa kadalik, wa huwa kadalik. Xalay waxaan akrinayay Ibnu Cadi oo nin haysta, Ibnu Cadi saaxibulkaamil oo nin haysta, markaasu wuxuu leeyahay Imaamu Maalik buu war ka sheegay. Warka Imaamu Maalik uu ka sheegayna ardaydiisii cid sheegtay ma jirto. Ardaydii Imaamu Maaliga faraa badnayd warkaa cid sheegtay ma jirto. Waxaad intaa ku dartaa Imaamu Maalik magaalada lamuu deganayn gebigiisabana. Waxaa la sheegay Imaamu Maalik inuu u yimi amaba saba uu arkay maruu magaalada nebiga soo siyaartay, maruu magaalada nebiga soo siyaartay. Muxadisiintu niman caadiya maaha. Waxay ku odhanayaan hebel magaalo heblaayo hal mar buu galay, hebel magaalo heblaayo saddex jeer buu galay, hebel magaalo heblaayo Baqdaad wuxuu u rixlaystay afar jeer. Saddexda rixle oo hore wuxuu soo maqlay waa sax, rixladii ugu dambaysay wuxuu soo maqlayna waa wagash wagash. Saasaa lagu odhanaya. Waa nimanaan shaqo kala hayn de, nin Nebi Maxamed xadiiskiisii wariyey unbay ka daba shaqaynayeen. Waayahay, walfardu buu yiri sheekhu, walfardu wa huwa ma tafarada bihi waaxidun can jamiici ruwaati. Maa tafarada bihi waa xadiisku la keli noqdo waaxidun qof can jamiici ruwaati, xadiiskaa fardi baa la yidhahdaa. Xadiiska uu raawile kelidii la gaar noqdo, jamiicu ruwaadna uu kala gaar noqdo, waxaa la yidhaahdaa fardi. Aw jihatun khaasatun, ama xadiiska jiho keliyii ay la gaar noqoto oo dadkii kale aanay la warin. Reer Makoo keliyaa wariyey maalan, reer Madiinoo keliyaa wariyey maalan, reer Shaamoo quraa wariyey maalan, reer Kuufoo keliyaa wariyey maalan, reer Basroo keliyaa wariyey maalan, reer Masaroo keliyaa wariyey maalan. Ruwaaddii kale xadiisku Masriyiin mooyaane ama reer Kuufa mooyaane ama reer Basro mooyaane cid kale xadiiska lagama maqal. Marka fardigu waa xadiis uu qof la gaar noqday. Qofkaasi qof baa la gaar noqday, waxaanu kala gaar noqday ruwaaddii o dhan. Alaan mithaal xayaynu haysanaa oo waa xadiis ina macnaa bilbiniyaat. Saxaabadii rasuulka yaa wariyey? Cumar oo qura. Taabiciintiina yaa ka wariyey? Calqamata bnu Qaas Aleythi oo keliya. Ya Calqamana yaa ka wariyey? Maxamed Ibraahim Ataymiya oo qura. Hada xadiis waxaa la dhaha waa fard. Culamadu waxay dhahdaan waa fardun mutlaq. Haddii aan ya fardi mutlaqa iyo fardi nisbiga u qaybiyaan culimadu. Fardiga nisbigaahi waxa weeye xadiis la leeyahay xadiiskaasi reer Maka oo qura ayaa la keli noqday, cid kale lama wey. Xadiiskaas reer Maka uu warkiisu galay. Ka qowlihim, waa sida hadalkay uu yidhi tafarada bi ahlu Makata iyo wanaxwihi, wixii lamida ahlu Maka la gaar noqday. Wاlgariibu huwa ma tafarada bihi waaxidu can الzuhriyi wa shibhi miman yujmacu xadiiثuhu, fain farada bihi ithnaani aw halaaثaة sumiya caziizan, fain rawaahu ljamacatu sumiya mashhuura, wa minhu lmutawaatiru wahuwa khabaru jamacati yufiidu binafsihi alcilma bisidqihi. Beri baynu insha allahu intaa aynu ku dari doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.